Waxa uu ahaa aqoon isweydaarsi kulmiye haldoorka gobolka Awdal oo aan kala hadhin oo uu hogaaminayay, qabanqaabadeedana lahaa guddoomiyaha gobolka Awdal, islamarkaana lagaga arrinsanayay dhinaca horumarka. Waxaana xusid mudan in Jaamacadda Camuud ay lahayd hagidda aqoon isweydaarsigan oo ahaa mid ay si mug leh uga qayb qaadanayeen maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahano uu horkacayo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, salaadiinta dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, gudiyada xaafadaha, ururada nadaafadda, suxufiyiin iyo looga qaateeno kale oo horumarka danaynaya. Waxaana gorfayn dheer kadib barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, oo saxaafadda uu iftiiminaya aqoon isweydaarsigan dulucdiisa uu yidhi:
Maanta waxaannu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shirkadaha qashinkaba waanu isugu nimi.
Jaamacadda Camuud ayaa badhasaab Tiimbaro uu ka marakacay in ay door muuqda ka qaadatay aqoon isweydaarsigan, waxaana uu yidhi:
Dood baa ka dhacday jaamacadda. Waxay noo soo diyaargaraysay doodaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hogaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airportkani maxaa hortaagan? Sideennu u furan karaynaa? Magaaladeennii balaankii baa ka xumaaday, sidaynu u hagaajinaynaa?
Natiijada soo baxday iyo waxa ay tahay ambaqaadka qorshahan dhinaca horumarka ah ayuu mar kale barasaab Tiimbaro isdultaagay, waxaana uu xusay.
Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa.
Ugu dambayn ayaa badhasaab Maxamed Axmed Caalin uu si gaara ula hadlay saxaafadda, waxaana isaga oo tilmaamaya kaalinta ay ku leedahay horumarinta bulsho uu yidhi:
Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu hawaar waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatadayna haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan waar xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.